Waxaa ka mid a maa ruwiya can rasuulilah ku yimid, waxaa ka mid a maa ruwiya can rasuuli llahi sala allahu alay slam annahu nabigu qaala inuu yidhi: maa taraktu fi nnaasi bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisaa. Haweenka oga daran. Imaamu Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaa warinay. Waa licadami listiqnaa'i canhuna, lagama deeqtoomo, ma laga kaaftoomi karo waaye. Wa huwa yaxmilu cala zina, dee haweenkii lagama deeqtoomi karo, ayagana waa dhib badan yihiin way. Wa calaa maa yushqilu can dalabi umuuri alaakhira, adduunyada umuurteeda, yani aakhirada umuurteeda, wax alla wixii kaa shuqlinaya o dhan oo min alinhimaaki calaa dalabi dunya, wadalika asharu lfasaad, fasaadka waxa ugu shar badan. Imaamu Cali, Sid Cali baa wuxuu yidhi radia allahu canhu wakarama allahu wajh: ra'aytu alhama fi dunya kasiiran wa aksaruhu yakunu min annisaa'i, falaa ta'man liunhaa qadu yawman walow qaalat nazaltu min asamaa'i. Ra'aytu alhama, murug oo dhan oo fi dunyaa adduunyada ahaatay, waxaan ra'aytu waxaan arkay buuri alhama murug oo fi dunyaa adduunyada ahaatay kasiiran inay badan tahay. Hadda adduunya horta murugteedu way badan tahay. Wa aksaruhu waxa ugu aksaruhu kan ugu badan ee murugta ugu badanna yakuunu min annisaa, haweenka unbaa ugu murug badan. Yacni dhibka dhan un laga sheeganayo ee un laga sheeganayo xagga adduunyada waa un dumarka yaa laga calacalayaa. Falaa ta'man ha aaminin liunha naag qadu weligaa yawman, weligaa naag ha ku kalsoonaan, walow qaalad haba ku tidhahda nazaltu min asamaa, samadaan kasoo degayba ha ku dhahdee, weligaa ha aaminin un, haye undhe waay un la wad un ma ogiye, laakiin weligaa ha is aaminin haka. Wa qaala bacduhum waxay yidhahdeen: ina nisaaa shayaadiinu khuliqna lana, nacuudu billahi min shari shayaadiini, fahuna aslu lbaliyaati alatii daharat bayna albariyati fi dunya wa fi ddiini. Ina nisaaa haweenku shayaadiinu shayaadiin weeye, khuliqna lanaa annaga naloo abuuray buui, waa shayaadiinun ilaahay noo abuuray. Ay nacuudu billahi, ilaahay baan ka magangelaynaa min shari shayaadiini. Fahuna ayagu aslulbaliyaati, balaayo dhan ayagaa u asala, allatii daharad balaayada soo daahirtay bayna albariyati makhluuqa dhexdiisa, fi dunyaa adduunyada iyo wa fi diini xagga diintaba. Wa qiila waxaa la yidhi: ina kaydahunna haweenka kaydkooda acdamu min kaydi shayaadiin, haweenta dhagartoodu way ka weyn tahay shaydaanka dhagartiisa, lianna allaha tacaala yaquul: ina kayda shaydaani kaana daciifan, shaydaanka dhagartiisa iyo makrigiisu waa wax daciifa. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ina kayda kunna cadiim. Haweenkana maxaa ilaahay ku yidhi? Walle dhagartiinu waa wax weyn. Shay-un khalaqahu llahu uma istacdama waa la su'aalay waxyaalihii yani la weydiin jiray ninkii Abi Yaziid Albastaami ahaa, su'aalaadkii la weydiiyey 40kaabay ka mid ahay. Shay-un khalaqahu llahu uma istacdama, shay intuu ilaahay abuuray haddana uu yidhi warweynin badana, maxaa ka weyn? Kaydu nisaa wa ina kayda kunna cadiim baa ilahay, dhagartiinu aad bay u weyntaa wey. Wa fii kalaami sayidina Caliyin radi allahu tacala canhu khisaalin yaa fiihina oo min khisaali lyahuud, yahuudda yani dhaqankooda iyo sifadoodoo kale saddex ay ka shabahan. Yani yatadallamna, yani way dulmi sheeganayaanoo waa lay dulmiye bay leeyihiin, wahuna daalimaat, ayagoo ayagu daalimaad ah hadday haddana dulmi sheeganayaanoo waa saana la yeelay, saana la yeelay. Wayatamanacna way diidayaanoo waxaan ma rabnay leeyihiin, wahuna raaqibaat, ayagoo aada u jecel wixii ayagoo rabay ku leeyihin ma rabo, maxaan ku falaya. Wayaxlifna way dhaaranayaan, wahuna alkaadibaat, ayagoo been sheegaynaya waa dhaaranayaan. Fastaciiduu billahi, ilaahay ka magangala, min shiraarihina, kuwooda sharta badan ilaahay ka magangala. Wa kunuu calaa xidarin, ka digtoonaada, min khiyaarihina, kuwooda akhyaartaana iska ilaaliyan weliga, kuwa shartaana ilaahay bun ka magangal, kuwooda sharta badan. Wa qaala bacduhum waxay yidhahdeen: maa nuhiyat imra'atu, naag lagama nahiye, can shayin qadu ilaa atadu, way samaynun. Naag haddii la waxaan iska daa inay samayso un baa jirto, maba daynaysaba ilaa wa ilaa ko. Wa fii macnaa dalika yuqaala shaaciru: ina nisaaa haweenkii mataa yunhiina can khuluqin fainahu waajibun laabudda mafcuul. Saas ina nisaa haweenkii mataa yunhiina markii laga nahiye can khuluqin dabeeco, dabeecadan iyo dhaqankaan iska daa, sifadan iska daa, fa inahu shaaniya waajibun, waxaa waajiba laabudda laga maarmaana mafcuulu inuu sameeyo.